Casharkani casharkii 133aad weeye. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 83 ee min suurati Alambiyaa, wuxuuna ku egyahay dhammaadka suuradda. Allah wuxuu yihi subxaanah: wa Ayuuba wadkur, sheeg Ayuuba, nebigii Ilaahay ee Ayuub sheeg warkiisa. Id goor sheeg naadaa uu u dhawaaqay rabbahu rabbigii, biannii isagoo ugu dhawaaqay, biannii aniga masaniya waxaa itaabtay adduru dhib ayaa itaabtay Allahayow, wa anta adiguna arxamu araaximiin, inta naxariisata ka ugu naxariista badan baa tahay. Fastajabnaa waa ajiibnay baa la yidhi, lahu Daawud waa ajiibnay, waa aqbalay, yani warkiisii waa aqbalay, codsigiisii, oo fakashafnaa waa ka faydnay maa bihi wixii ku sugnaa oo min durin dhib ah. Wa aataynaahu waana siinay ahlahu dadkiisii baanu siinay, iyo wa milahum dhigoodoo macahum la jira, raxmatan naxariis daraaddeed, naxariistaasoo min cindinaa annaga agteeda ka ahaatay, iyo wadikraa waanin daraaddeed lilcaabidiin dadka Ilaahay caabudo la waaninayo. Wa Ismaaciila Ismaaciil sheeg warkiisa, iyo wa Idriisa Idriis, iyo wadalkifli Dalkifli nebigii la odhanayay. Kullun mid la arko mid kasta oo nebiyadaa ka mid ihi min alsaabiriin kuwa sabra ayuu ka mid ahaa. Wa adkhalnaahu waxaanu gelinay, wa adkhalnaahum waxaanu gelinay nebiyadaas fii raxmatina jannadayada ayaanu gelinay, ama doorashadayada aanu nebinimo u dooranay baanu gelinay. Inahum ayagu min alsaalixiin addoommaha Ilaahay ee suusuuban bay ka mid ahaayeen. Wadannuuni wadkur sheeg ka waran Dhannuuni xuudka kii uu saaxiibka ahaa, id goor ka waran dahaba uu tegey muqaadiban xaaluu yahay kii cadhaysan, isagoo u cadhaysan qoomkii markay beeniyeen qoomkiisii, oo fadanna maleeyey an lan naqdira inaanaan ku cidhiidhin caleyhi korkiisa, inaanaan arrimaha ku cidhiidhiyin, oo fanaadaa dabee dhawaaqay fi dhulumaati mugdiyada dhexdooda. Fanaadaa wuxuu ka dhawaaqay fi dhulumaati mugdiyada dhexdooda. Muxuu kaga dhawaaqay? Anlaa ilaaha, bian laa ilaaha, ilaah kale oo xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta adiga mooyaane, subxaanak, xumaan iyo waxaan ku cuntamin oo dhan baad ka nasahan tahay, inii aniga ayaa kuntu ahaa min aldaalimiin kuwa dulmiga fala mid ka mid ah. Fastajabnaa waa ajiibnay baa alla yidhi, lahu Dhanuun waa ajiibnay, oo wanajaynaahu waanu ka badbaadinay min algami murugadii iyo walbahaarkii haystay. Wakadalika sidaasi lamida ayuun baanu nunji u badbaadinaynaa almu'miniina mu'miniinta Ilaahay rumaysanna, sidaas leegun baa loo badbaadinaya. Wa Zakariya Zakariya ka waran, id goor ka waran naadaa uu u dhawaaqay rabbahu rabbigii qaa'ilan isagoo yidhi: rabbi yaa rabbi rabbigayow laa tadarnii ha iga tegin fardan xaal aan ahay keligay, keligay ha iga tegin anigoo keligay carruur sii wey, wa anta adigu walxaal anta adigu khayru lwaarihiin, ama wa anta adigu khayru lwaarihiina inta wax dhaxasho ka u khayrka badan baa tahay. Yacni xataa haddaadan fardi isiin oo aan keligay aan fardi ahaado, aadan awlaad isiin oo keligay aan dhinto, diintaadu dayacmi mayso oo adiga ayaa hawsha igala wareegaya bay ka dhigantay. Fastajabnaa waanu ajiibnay Zakariyana, fastajabnaa waa ajiibnay lahu Zakariye, oo wahabnaa waxaanu u hibaynay lahu isaga Yaxyaa, Yaxya ayaanu u hibaynay, oo aslaxnaa waanu u hagaajinay oo u islaaxinay lahu isaga zawjahu xaaskiisii, ma dhashay ahaydoo mid dhal badan baa laga dhigay. Inahum ayagu nebiyadaa laga soo warramay oo dhani kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwa u degdega fi lkhayraati, fii ficli lkhayraat, khayraadka samayntooda ayay u degdegi jireen. Wayadcuunanaa wa kaanuu waxay ahaayeen yadcuunanaa kuwii na barya ragaban rajayn ay rajaynayaan thawaabka yaga darti, warahaban cabsi ay ka cabsanayaan ciqaabka yaga daraaddii. Wa kaanuu waxay ahaayeen lanaa annaga khaashiciina kuwa isu kaaya dhuldhiga oo isu kaaya dulleeya ayay ahaayeen. Walatii tiina ka waran axsanat ilaalisay farjaha farjigeeda ilaalisay, waa Maryame eh.
Oo fa nafakhnaa aanu afuufnay alruuxa, nafti aanu ku afuufnay, fii Ciisa, Ciise dhexdiisa, fiihaa dhexdeeda xaaluu ku sugan yahay, min ruuxina, malaga yagii Jibriil ahaa xaggiisana aanu kaga afuufnay, oo wajacalnaaha aanu ka yeelay iyada iyo wabnaha wiilkeediiba aayatan, aayad aanu uga yeelay, lilcaalamiina unka. Ina haadihi taasi taa laga soo warramay nebiyadaasi ay haysteen, ummatukum diintiinni weeye, ummatan ummad xaal ay tahay waaxidatan, ummatan diin xaal ay tahay waaxidatan mid ah, waana aniguna rabbukum Rabbigiin baan ahaye facbuduuni caabuda. Wataqaacuu way googooyeen, amrahum amarkoodii way googooyeen, baynahum dhexdooda, yani way qaybqaybsameen weeye. Kullun mid la arko oo kuwaa qaybqaybsamay ka mid ihi ilaynaa annaga xagga yaga raajicuuna, kuwii noo soo laabanaya weeye. Halkan Allah subxaanahu wa tacaala waxaynu kusoo dhex jiray Suurat Alambiyaa. Dersigii xalay waxaynu kaga soo ku soo maray toddoba nebi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo xusay aayaadkaas oo qisadooda si koob kooban looga soo warramay. Caawana darsigeennan waxaa ku jira ilaa sideed nebi baa ku jira oo Allah subxaanahu wa tacaala ka warramaya. In badanna waynu soo marray qisaska ambiyada. Marka laga warramayo xikamka iyo fawaa'idda ku jirta aad bay u badan yihiin ee laga faa'iidaysanaya. Waxaa ka mid ah tasliya, sabirsiin iyo dejin nebiga calayhi salaatu wasalaam la sabirsiinayo oo la dejinayo oo la rabo inuu u adkaysto oo xamilo oo ku sabro dhibaatada kaga imanaysa dacwada dhexdeeda, dhibaatada ku haleelaysa inuu ku sabro. Siday taasi u dhacaysaana waxa weeye markii nebiyadii hore ee Ilaahay soo diray iyo say u noolaayeen iyo dhibaabahay la kulmeen iyo siday u sabreen looga waramo, dee isaguna waa ku dayanaya. Fasbir kamaa sabara ululcasmi baa la leeyahay. Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli ayaa la leeyahay. Marka wixii nebiyadii hore lagu yidhi unba adigana lagu leeyahay. Marka faaidadaas ku jirta. Waxaa kaloo ku jirta in gaalada loo caddeeyo iyo cidda nebi ka soo horjeeda in loo caddeeyo nebigu calayhi salaatu wasalaam qur'aankan uu akhrinayaa inuu yahay waxyi Ilaahay xaggiisa ka yimi, waxyi Alla ku soo dejiyey oo nebiga loo waxyoonayo oo waxyi Ilaahay ku socdo oo waxaan xagga Alle uga imanayaan in gaalada loo caddeeyaa la rabaa. Sababtoo ah siday ugu caddaanaysaa waa sidee? Si kastaba ha ahaatee gaaladu min baabi taariikh nebiyadan warkooda way hayeen, nebiyadan dhulka soo maray ee maxaa weeye ummadaha loo diray iyo nebi walba wixii ummaddiisii ay ku qaabishay wax kamida warka walow yaanu dhammaystirmaan tirnaanbe way hayeen. Nebigu marka calayhi salaatu wasalaam isagoo ummiya oo ay yaqaaniin oo aan waxba akhriyin oo waxba qorin oo ay weligood reer Maka ay wada ay iskaranayaan, markuu bi haadihi tafaasiil nebiyadii Ilaahay uga warramo, nebi walba taariikhdiisii, goortii lasoo diray, meeshii laga diray, ciddii loo diray, wuxuu ku yidhi, waxay ugu jawaabeen, xaalku wuxuu ku dambeeyey, markuu saa u akhriyo dee waxaa u caddaanaysa war ninkani waxaanu sheegayaa waxaan oo dhani wuxuu meel kale ka keenay maa Ilahay unbaa waxyooday. Inay natiijada gaadhaan baa la rabaa, laakiin dee kamay faaidaysa. Qur-aankuna waa xusay: tilka min anbaa'i alghaybi nuuxiiha ilayk ma kunta taclamuha anta walaa qawmuka min qabli hada fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin baa laleeyahy. Wma kunta bijanib algarbiyi id qadaynaa ilaa Muusa alamra wma kunta min ashaahidiin. Saasaa loogu tilmaamay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka labadaa faa'idaa ku jira aayaadkan. Darsiga ugu horeeya hidaayaadka aynu ka qaadanayna waxaa ka mid ah ama duruusta ku jirta, kow, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu imtixaamo addoomihiisa saalixiinta ah. Siday addoommuhu Ilaahay ugu kala dhowdhow yihiin ee u kala diin badan yihiin ayaanay u kala imtixaan badan yihiin. Ambiyada Ilaahay baa ugu imtixaan badan, saalixiinta ku soo xigta. Yubtala rajulu xasaba diinihi, ilaa iyo ninka nin walba taagti ayaa qodax ugu tagta, ilaa nin walba la imtixaamo hadba diintiisu intay la eg tahay. Ayib, xikmada ku jirta ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka leeyahayna waxa weeye dadkaas saalixiinta ah in la soo saaro sabirkooda iyo adkaysigooda Iyo ku dheganaanta xaqa ay ku dhegan yihiin intay gaadhsiisan tahay in la soo saaro oo kadibna ay tusaale u noqdaan ciddii iyaga ka dambaysa. Oo maanta markii lagaaga sheekeeyo Daawuud baa la imtixaamay, waxaan ujeedaa Ayuub baa la imtixaamay, oo wax allaale wuxuu caruur lahaabaa ka dhintay, oo wax allaale wuxuu maal lahaabuu waayey, oo isagiibaa cudur ku dhacay, oo jidhkiisiibaa isagoo nool daatay, markaasuu sabray. Innaa wajadnaahu saabiran, Ilaahay yidhi. Dee adiga wuxuu ku yahay nuur aad ifsanayso oo aad ku dayanayso oo aad leedahay alelehay Daawudba waa kii sabray. Markuu Daawud sabrayn, cafwan, Ayuubba waa kii sabray, markuu sabrayna waa tii sheekadii ku dambeysay, fastajabnaa lahu, waa kii Ilaahay subxaana wa tacala, fakashafnaa maa bihi min duri. Marka aadna waxaad ku dhiiranaysaa inaad sabirto. Marka Ilaahay subxaana wa tacala addoomihiisa waa imtixaamaa. Suuradda awalkeeda waynaga kusoo marray, wanabluukum bishari waalkhayri fitna, imtixaan. Waxaynu ka qaadanaynaa hidaayadka, hidaayada ibtilaaga Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa u imtixaamo daa'iman waxaa ka dambeeya faraj. Imtixaankaasi markay la kulmaan ee ay sabraan ee adkaystaan ee Ilaahay baryaan, Ilaahay subxaana wa tacaala faraj buu usoo dabamariyaayo, dhibtii intuu ka qaado ayaa Ilaahay waxay ka cabanayeen Ilaahay ka qaada, waxay doonayeen Ilaahay siiya. Oo iminka waad ujeedaa ambiyadan Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaamay oo dhan mid walba fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min durin, fastajabnaa lahu wanajaynaahu min alghami, fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya waaslaxnaa lahu zawja. Soo ma aragti, mid walba imtixaankii la imtixaamay kadib faraj baa ka dambeeyey. Ina maca alcusri yusran. Marka mar kastoo faraj dhibaata ay timaado, weliba farajku markuu ugu dhow yahay, ma taqaani, farajku markuu ugu dhow yahay ee loogu filashada badan yahay waa markay waxa weeye dhibku uu gaadho meesha ugu daranee ugu halista badan uu gaadho, ee qofku uu quusasho ku dhowaado. Sida Ilaahayba, huwa aladii yunazilu lgaytha he min bacdi maa qanatuu. Iminka Gaza la duqaynayaa, xaalad adag baa meeshaa ka taagan, dayr bay dadkaasi ku xidhan yihiin. Meeshuna markeeda horeba waa meel waa xuduud, waa layn yar, 2.5 milyan dad ku dhow ayaa meeshaa ku xaraysan. Diyaaradaha maa min daqiiqatin, daqiiqadii ma jirto ilaa qasfi baa dhacaya, guryaha lagu duminayaa calaa ru'uusi saakiniha. Gaadhigii qofkii meel caras yidhahda, dadkii qaxays yidhahda, waa la duqaynaya. Baabuurta iscaafka ee dhaawaca guraysa waa la duqaynaya. Wixii cunto usoo geliyays yidhahda ama biyo usoo geliya waa la duqaynaya. Xaaladaas adag caalamkii oo dhani cid la rajaynayo oo laleeyahay war maanta talow ciyaa usoo gurmanaya, talow Masar ma dhaqaaqaysaa, maya, kuwaa iska ilow, talow xaggana, talow xagga, talow xagga. Albaab waliba markaad ka qusatee tidhaahdo ka Ilaahay mooyaane, Ilaahay albaabkiisa mooyaane, markaasaa farajku ugu dhow yahay. Marka albaab kasta oo kale intuu xidhmo, wax kasta oo kaloo la rajeeyaba la garan waayo, wax waloo kaleba laga quusto, ka Ilaahay mooyaane, ee la yidhaha Ilaahu adiga uun, insadat alabwaabu ilaa baabak, wanqatacat alxiyalu ilaa xilatuk, wantahat alasbaabu ilaa sababuk. Halkaa markay soo gaadha Ilahay farajkiisu imanaya. Marka waa taas wey insha Allah, taana waa laga fahmaya, taasna Ilahay siinayaa farajka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adilo cadcad oo Qur'aan iyo xadiis baleh oo fara badan baa ku timi cidhibta dambe inay ahlulxaqu leeyihiin, iyo weliba bidaat Filistiin iyo Sham iyo Baytulmaqdis, muslimiinta iyo Yuhuudda isku laynaya, cidhibta dambe iyo nihaayada ugu dambaysa iyo guusha ugu dambaysa inay muslimiintu yeelanayaan ayaa waxaa caddaynaya adilo timahaaga ka badan, adilo ciiddaa ka badan ayaa sheegaysa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala farajkiisaynu sugayna, Ilahay usoo dedejiyo. Marka farajkaas ayaa daba socda dhibka. Waxaa laga qaadanaya hidaayaadka ka mid ah ducada addoonka mubtalaaga ah ee maaragtay la imtixaamo inuu ducaysto, Ilaahay baryo oo Ilaahay isu dhul dhigo oo Ilaahay dhibkiisa u sheegtaa, ka hor iman mayso sabirka, sabirka ka hor iman mayso. Oo halkan waxaad ujeedaa Ayuub waa calaacalaya, inii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Inii suuratu Saadna waxaynugu tegi doonaa Masaniya shaytaanu binusbin wacadaab, saas u calaacalayaa oo Ilaahay ugu cabanaya oo dhibkiisa ugu sheeganaya. Isagoo saa u calaacalaya, haddana Ilahay wuxuu ku sheegay inaa wajadnaahu saabira, wuxuu ahaa mid sabir badan. Marka Ilahay inaad u cabataa kama soo horjeedo sabirka, ee waxaa sabirkii ka soo horjeeda inaad ku dhaqaaqdo waxaan habboonayn, inaad ka quusato Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo farajkiisa, inaad ka quusato, inaad addoomma u calaacasho, u cabato, inaad muujiso argagax iyo nacayb iyo ka xumaansho aad ka xun tahay waxaan kugu dhacay, oo aad waxa weeye qalbi xumo muujinayso, taasoo kalea sabirkii ka soo horjeeda. Waxaa ka mid a hidaayaadka aynu aayaadka ka fahmayno, ambiyadu dhammaantood diintoodu waa isku mid, meel xilli ay joogeenba diinta ay haystaana waa diinta xaqa ah ee islaamka ee towxiidka iyo keliyeelidda Ilaahay ay aasaaska u tahay ayay dhammaantood haysteen. Dhammaantoodna waxay ahaayeen dad u degdega samaynta khayraadka, dad ku suntan Ilaahay baryadiisa, Ilaahay baryadiisa oo aada Ilaahay subxaana wa tacaala u barya. Waxaa laga qaadanayaa oo ka mid a hidaayaadka, qofka marka la imtixaamo ee uu wax tabanayo ama dhib ku dhaco ama wuxuu wax uu doonayo, wax uu rabo inuu helo, ama wax dhibaato oo haystay uu rabo in Ilaahay ka qaado. Iminka halkan saddex mithaaloo kala duwan baa inoo yaalla. Ayuub oo Ilaahay dhibkaas inta dhibka intaa leeg isugu geeyey, xoolihii ka dhammaadeen, carruurtii ka dhammaatay, isaga xanuunsanaya, iyo Nabiyullaahi Yuunus oo intuu qoladii diinta u sheegay diinta ay ka qaada waayeen ka cadhooday oo doon iska raacay oo dabeetana doontii laga tuuray oo xuud liqay, oo xuudka calooshiisii fanaadaa fi ulumaat, halkaas mugdiyadaa dhexdooda, mugdigii badda iyo mugdigii habeenka iyo mugdigii calooshii xuudka, intaa isagoo ku dhex jiray halkaa ka soo dhawaaqay laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min alaalimiin. Iyo mithaalka saddexaad oo ah Nabiyullaahi Zakariye oo dhalla-aan ku weynaaday, Suuratu Maryam bilowgeeda wanaga kusoo maray, dhalla-aan buu ku weynaaday. Kadibna wuxuu dareemay isagu meesha hadduu ka tago diintii iyo dacwadii uu waday booskiisii cid buuxisa ayaa u muuqan weyday. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala walad weydiistay. Waladkaa Yaxya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, islaantiisii hallaysnaydna Ilaahay waa u hagaajiyey. Yacni marka waxaynu ka qaadanaynaa khulaasada darsiga aynu ka fahmaynaa waxaa weeye, qofka marka dhibaata ku dhacdo inuu Ilaahay baryo oo Ilaahay gacmaha u taagto oo u tadaruco oo ku celceliyo. Mid waliba wuxuu yidhi markii laynoo soo sheegay siduu Ilaahay u baryey ayaa haddana waxaa la yidhi wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin ayay ahaayeen. Marka in baryada la badiyo, waana culimaduna waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala qof ducada iyo baryada ma waafajiyo ilaa inuu doonayo inuu ka aqbala mooyaane. Ilaahay qof isugu dari maayo inuu baryadana waafajiyo kana aqbali waayo. Hadduusan Ilaahay rabin inuu waxba ka aqbalo, baryadaba la waafajin maayo. Laakiin hadduu rabo Ilahay inuu ka aqbalo, baryadu ku waafajinaya. Marka ducada in la badiyaa waa muhim, ducada in la badiyaa waa muhim wey. Waxaynu ka qaadanaynaa Allah subxaana wa tacaala qofka Ilaahay baryaya inuusan u baahnayn meel kasta oo uu joogo Ilaahay baryadaada inuu ka maqlayo. Xaalad kastoo aad ku sugan tahay iyo meel kastoo aad ku sugan tahay, Ilaahay inuu ku arko oo kuu jeedo oo ku og yahay oo ku maqlayo. Halkaasaa Ilaahay ka maqlay ninkaa la yidhaahdo, nabigaa la yidhaahdo Yunus ama Dhannuun qur-aanku ugu yeedhay, isagoo oo bad ku jira oo ay habeen tahay oo kalluun calooshii ku jira ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu halkaa Ilaahay ku baryey. Haddaad isweydiiso talo oxygeenta xaw ka helayey, siduu talo siduu u noolaa, talo kalluunka iyo xuudkan ilkihiisii siduu uga badbaaday, Allahu aclam. Ilaahay baa og siduu ugu nooleeyey meesha addoonka ah. Suuratu Saafaat ka akhri: waina Yunusa la min almursaliin id abaqa ila alfulki almashxuun fasaahama fakana min almudxadiin faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim falowlaa anahu kana min almusabixiin lalabitha fi batnihi Ilaa yowmi yubcathuun. Musabixiin tasbiixda la sheegayaana waxa weeye iyo ducada ducaysanayana waa ereyada halkan inoogu yaalla. Nabiguna waa ammaanuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma jiro qof muslima oo ku ducaysta ducadii Dhinnuun saaxibulxuut, ducadiisii nin qof muslima ku ducaystaa ma jiro ilaa Ilaahay waa aqbalaayo, wuxuu doonaya waa siiyaa. Aayadduna waaba caddayso, wakadalika nunji lmu'miniin baa la yidhi subxaanah. Marka had iyo goor kurbadu markay jirto ayaa lagu celceliyaa oo lagu ducaysta. Allah wuxuu yihi subxaana wa Ayuuba wadkur sheeg, caamil baad u qadaraysaa ku camalfalay. Wadkur sheeg Ayuuba, Ayuub bal sheeg ka waran wey. Id goor ka waran naadaa uu u dhawaaqay rabbahu rabbigii, qaa'ilan isagoo yidhi anii aniga, ani inii aniga, saas waad odhan kartaa ama xarfu jaar qadaro. Bianii wuxuu uga dhawaaqay bianii aniga masaniya waxa ay taabtay adduru. Marka qiraa'adan fatxada xarfu jaara la qadaraya, masdarka meesha laga dhalanaya badaasaa lagu jaraya. Anii bianii aniga masaniya waxa ay taabtay adduru, dhib ayaa ay taabtay. Wa anta adiguna arxamu araaximiin, inta naxariisata ka ugu naxariista badan baa tahay. Marka waxaa la yidhahdeen wuxuu jamciyey laba shay, inuu naxariista Ilaahay mudan yahay oo dhibaatada ku dhacday ay tahay dhibaato keensanaysa Ilaahay naxariistiisa, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay inta naxariisata ka ugu naxariista badan. Marka waxa weeye Ilaahay ow cid naxariisatana adaa ugu naxariis badan, anna naxariistaadii baan mudnahay oo aan sugayaa wey. Fastajabnaa, fadani waxaa la yidhahdaa fa atacqiibo, markiiba Ilaahay waa ajiibay. Fastajabnaa lahu, waanu ka ajiibnay, faajabnaa bay la macno tahay. Fakashafnaa waa ka faydnay maa wixii bihi ku sugnaayoo min durin dhib ah, wixii dhibahe isaga jidhkiisa ku sugnaa. Suuratu Saadna waynu ugu togi doonaa sida Ilaahay subxaana wa tacaala urkud birijlika hada muqtasalun baaridun wa sharaab. Waa ka Ilahay yidhi subxaana wa tacala halkan cagta ku dhufo, biyaha halkan meeshaa ka soo boodana qaarna cab qaarna ku maydho, sidii buu ku bogsaday. Ayib, culimada mufasiriintu siyaabaha loo imtixaamay imtixaankan ku dhacay siduu ahaa tafaasiil badan bay ka sheegeen, iyo imtixaankani muxuu ku bilowday iyo maxaa lagu maagay iyo ilaa aakhirihi. Laakiin imtixaanid Ilaahay inuu imtixaamay, kadibna uu Ilaahay baryey, kadibna Ilaahay dhibka ka qaaday, intaasunbuu Qur-aanku inoo sheegaya. Waxa kale waa israa'iiliyaat. Israa'iiliyaadkana dee maaragtay sida loola dhaqmay nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo cadday. Israa'iiliyaad waxaa la yidhaahdaa waa waxa laga wariyey reer Bani Israa'iil, diimihii hore dad haystay waxyaabahay wariyeen weeyaanoo rag xilligii taabiciinta noolaa oo Kacab Axbaar iyo baa lagu yaqaanay. Marka sida loola dhaqmaa waxa weeye laa nukadibu walaa nusadiq, mana rumaynayn mana beeninayn ilaa inuu Qur-aankeenu diinteennu rumayso ama beenisa mooyaane. Diinteennu waxa ay rumaysay ee waafaqdo dee way waafaqday, waa rumaynaynaa. Waxay diinteennu beenisay ee ay tiraahdo waa beena, dee waa beeninaynaa. Wixii laakiin diinteennu ay ka aamusto, waa ka nebigu uhi alayhi salaatu wasalam xadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj. Ayib, wa aataynaahu waanu siinay ahlahu ehelkiisii baanu siinay, dadkiisii ka dhammaaday baanu usoo celinay. Oo ma iyagii baa loo soo nooleeyey mise kuwa kuwii lamida u dhashay, tiradii ka dhimatay tiro lamida ayaa loo dhalay, labadaba la yidhi. Wa aataynaahu waanu siinay ahlahu ehelkiisii, dadkiisii baanu siinay, iyo wa milahum dhigooda oo macahum la jira, dadkii ka dhintayna waa la siiyey, tiradii tiro la-egna waa loogu daray. Raxmatan, sidan maxaan u yeelay? Raxmatan naxariis, isaga Ilaahay naxariistiisa codsaday soo maha. Raxmatan naxariis daraaddeed min cindina annaga agtayada ka ahaatay, oo naxariistii Ilaahay u dalbaday baa wax laga siiyey, iyo wadikraa waanin daraadteed la waaninayo lilcaabidiina inta Ilaahay caabuda oo waanay u tahay. Inaga hadda sheegaynay oo markaad qisadan akhrido dee waad ku waana qaadanaysaa. Wa Ismaaciila, Ismaaciil ka waran, iyo wa Idriisa, Idriis, iyo wadalkifli, nebiga Dalkifli le. Ismaaciil da waa ina Ibraahim, qisadiisa dhowr jeer baynu soo marray. Idriisna waa Nuux ba, Aadam baaba awow u ah oo Nuux xataa Nuux waa ka horreeyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Dalkiflina waa min ambiyaai bani Israa'iil. Kullun mid la arko oo nebiyadaa ka midi min asaabiriin, inta sabra ayuu ka mid ahaa, inta sabirta ayuu ka mid ahaa. Bimacnaa aayad waxay caddaynayaan, aayad waxay caddaynaysaa nebiyadan oo dhan waa la imtixaamay, wayna sabreen. Dee Ciise oo Ismaaciil oo kale wixii lagu imtixaamay waa ti la yidhi ha lagu gowraca, dee waa kii ku sabray, gowraca ku sabray. Wa adkhalnaahum waxaanu gelinay fii raxmatina, naxariista iyadaanu gelinoo jannadii ah, maxaa yeelay inahum ayagu min asaalixiin, addoommaha susuban bay ka mid ahaayeen. Wadannuuni, wadkur sheeg oo ka waran Dhannuuni, Xuudka nuunka waxaa la yidhaahdaa waa magac ka mid a magacyada xuudka. Dhana bimacnaa saaxib weeye. Labada kelmadoodba iyagoo sidaasay Qur-aan ku yimaadeenoo walaa takun ka saaxibi alxuuti baa le, saaxib alxuut. Markaa saaxib alxuut iyo dhannuun waa isku mid wey. Wadhannuuni, xuudka kii u saaxiibka ahaa sheeg wey. Id goor sheeg dahaba uu tegey muqaadiban isagoo cadhaysan, isagoo u cadhaysan tolkii, ama lirabbihi rabbigii dartii isagoo u cadhooday, labadaba waa la yidhi. Oo fadanna wuxuu maleeyey an lan naqdira inaanaan cidhiidhi gelinayn calayhi korkiisa, inaan arrintani ku dhacayn buu moodayeyo cidhiidhigan qabsaday aanu qabsadayn. Fanaadaa, dabeedna waanu ciqaabna, waa cidhiidhinay oo waa taa xuudka uu liqay, xuudku siduu u liqay iyo badda siduu ugu dhacay suuratu Saafaat ayaynu ugu tegi doonaa. Fanaadaa waa dhawaaqay fi dulumaati, mugdiyada dhexdooda ayuu ka dhawaaqay, ama mugdiyada isagoo ku dhex sugan. Muxuu yidhi? Anlaa ilaaha, bian laa ilaaha buu ku dhawaaqay, ilaah kaleo xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta adiga mooyaane, subxaanak, ceeb iyo xumaan oo dhan adiga ka hufan, innii aniga ayaa kuntu ahaa min aldaalimiina, dulmi falayaasha mid ka mid ah. Aniga ayaa idan la'aan meeshaad ii dirtay Allahayow ka tegay oo ka fakadae, waxa weeye adigu wax arrintaas xaggaaga ma aha. Fastajabnaa waanu ajiibnay lahu Dhannuun, wanajaynaahu waanu ka badbaadinay min alghami murugadii. Wakadalika sidaasi lamida un baanu nunji u badbaadinaynaa almuminiina muminiinta. Wazakariya, wadkur ka waran Zakariya, Zakariya ka waran, id goor ka waran naadaa uu u dhawaaqay rabbahu rabbigii, qaa'ilan isagoo yihi: rabbi yaa rabbi, rabbigayo, laa tadarnii ha iga tegin fardan, anigoo keligaya ha iga tegin, anigoo ubad la'aana oo keligaya ha iga tegin. Wa anta adiga ayaa khayru lwaariiin, wa anta adigu khayru lwaariiin, inta dhaxasho ka u khayrka badan baa tahay. Fastajabnaa waanu ajiibnay lahu isaga, oo wahabnaa waanu u hibaynay lahu isaga Yaxya, Yaxya ayaanu u hibaynay. Wa aslaxnaa waanu u hagaajinay lahu isaga zawjahu, xaaskiisiina waanu u hagaajinayoo dhalla-aanti baanu ka kaxaynay. Inahum ayagoo ambiyadan oo dhan kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwa u degdega fi lkhayraat, khayraadka samayntooda ayay u degdegi jireen. Marka qofka raba inuu dariiqii mu'miniinta qaado oo jidkii ambiyada raaco, waa inuu had iyo goor almusaaraca ila alkhayraat, wixii khayr ahee aad aragtaba waa inaad u degdegtaa oo u dadaashaa oo u orodaa. Yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana, wa kaanuu waxay yadcuunanaa kuwiina baryay ahaayeen ragaban, rajayn daraaddeed ay rajaynayaan abaalmarintayada, warahaban, cabsi daraaddeed ay ka cabsanayaan ciqaabkayaga. Wa kaanuu waxay ahaayeen lanaa annaga khaashiciina kuwii noo tawaaduca isukaya dhuldhiga. Walatii tiina ka waran axsanat ilaalisay farjaha, farjigeeda ilaalisay oo xumaan ka ilaalisay, waa Maryama. Oo fa nafakhnaa aanu ku afuufnay alruuxa, ruuxdii aanu ku afuufnay fii Ciisa, Ciise dhexdiisa, fiiha xaala kownihi fiiha, dhexdeeda xaaluu ku sugan yahay, isagoo iyada ku dhex sugan ayaanu ruuxdii nafti ku afuufnay. Min ruuxinaa, malagayaga Jibriil xaggiisa ayaanu kaga afuufnay. Wa jacalnaaha waxaanu ka yeelay iyada iyo wabnahaa wiilkeedaba aayatan, aayad baanu uga yeelay lilcaalamiina, uunka oo dhan. Oo iyadana mucjizadeedu waxa weeye dee inay ilmaha aabala-aan dhashay, isagana Ciise dee mucjizaadkiisu dee waabay fara badan yihiin. Ina haadihi taasi taa la soo sheegay oo waa tee taa nebiyadaasi waxaa nebiyadaas samaynayeen baa laga warramaya. Ina haadihi taasi ummatukum, diintiina weeye. Umma, kelimatu umma macaani badan bay ku timaadaa. Macaanideeda waxaa ka mid ah diinta ayaa ka mid ah. Inaa jacalnaa calaa umma, Allah subxaanahu wa tacaala jacalnaa aabaana, wajadnaa aabaana calaa umma, inaa wajadnaa aabaana calaa umma, ay calaa shariicatin wa milla. Ina haadihi ummatukum, diintiinni weeye, ummatan diin xaalay tahay waaxidatan mid ah. Wa ana aniguna rabbukum Rabbigiin baan ahay, facbuduuni iyo caabuda. Aayaddan, labadan aayadood waxay ishaarayaan inay Ilaahay subxaana wa tacaala basharka wuxuu siiyey, waxay haystaan cawaamil lijtimaac, wixii isu keeni lahaayee midayn lahaabay haystaan, haddana way kala tageen. Marka aayadda hore waxay sheegaysaa cawaamil lijtimaac, hal diin oo keliya ayay leeyihiin. Wataqadacuu way googooyeen amrahum, arrin diintoodii way googooyeen, baynahum dhexdooda, yani way kala qaybqaybsameen.
Kullun mid la arko oo kuwaa qaybqaybsamo ka midihi ilaynaa annaga xagga yaga raajicuuna, kuwii noo soo laabanaya wey. Markaasaa la kala xisaabin doonaa kii xaq lahaa iyo kii xaq daraa. Faman yacmal min alsaalixaati wahuwa mu'minu falaa kufraana lisacyihi waina lahu kaatibuun. Faman yacmal, kii sameeya, min asaalixaati, acmaasha wanaagsan wax ka mid ah, wa huwa mu'minun, isagoo iimaan lahoo mu'mina, falaa kufraana, dafridi uma sugnaanin, lisacyihi, camalkiisa laga dafiro, wa inaa anaguna lahu camalkiisa kaatibuun, kuwii qorayaanu nahay, waa loo qorayaa, lagana dafiri maayo. Wa xaraamun, mid ka mamnuuca wey, calaa qaryatin, qaryad, degmo, degmadaasoo ahlaknaaha aanu halaagnay. Maxaa ka mamnuuca? Annahum ayagu laa yarjicuun, ay annahum yarjicuun, inay soo laabtaan oo noloshii usoo laabtaan oo adduunyada usoo laabtaan baa ka mamnuuca. Noloshii inay usoo laabtaan ilaa goorma? Xataa idaa futixat, marka la furo, Yajuuju wamajuuj, ay saddu Yajuuja wamajuuj, Yajuuj iyo wamajuuj gidaarkoodii marka la furo, walxaal hum ayagoo min kulli xadabin, meel kasta oo sarraysa, yansiluuna, kasoo daadanaya oo kasoo yaac, kasoo degdegaya. Ilaa iyo xilligaas ayay baaqi ku ahaanayaan siday yihiin, yacni qaryadihii la halaagay. Waqtaraba, waxaa soo dhowaaday, waqtaraba xataa idaa futixat, oo waqtaraba markaa futixat buu ku cadfan yahay, oo waqtaraba uu soo dhowaado alwacdu, yaboohi, alxaqu, runta ahaa. Faidaa hiya, mise waaba qisado, faidaa hiya, mise waaba qisado baad odhanaysaa, shaakhisatun, tii taagan ay tahay, absaaru ladiina, kuwii indhahooda, kafaruu, gaaloobay, qaa'iliina, iyagoo leh, yaa weylanaa, hooggayaga iyo halaagayaga, qad kunnaa, waxaanu ahayn, fii khaflatin, khaflad kuwa kaga sugan, min haada, maalinkan, bacfigan iyo nushuurkan iyo soo saarkan iyo xisaabtan, khaflad baanu kaga sugnayn. Bal iska daa khaflad maanaan kaga sugnayne, kunnaa, waxaanu ahayn, daalimiin, gardaranayaal baanu ahayn oo annaga ogaan dulmi u samaynay. Inakum, idinka iyo wamaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaanba, min duuni illaahi, alla sokadii, xasabu jahannama, jahannama xaabadeeda wey, waxaa jahanamo lagu shidaya wey idinka iyo waxaad caabudaysaanba. Antum, idinku, lahaa, jahanamo ayaad, waariduuna, kusoo arooreysaan. Low kaana, hadday ahaan lahaayeen, haaulaa'i, waxaas aad caabudayseen hadday ahaan lahaayeen, aalihatan, ilaahyo, maa waraduuhaa, jahanamo kumay soo arooreen. Wa kullun, mid la arko, min alcaabidi waalmacbuud, kii wax caabuday kii la caabuday, fiihaa, jahanamo dhexdeeda, khaaliduuna, kuwii ku waari wey. Lahum, waxaa ugu sugnaaday, fiiha, jahanamo dhexdeeda, zafiirun, hiinraag, waa sawdka ka baxaya marka ay xiiqaan ee neefta ku dhegto, zafiirun, hiinraag. Wahum ayaguna fiiha, naarta dhexdeeda, laa yasmacuuna, waxba maqli maaya, dhagaha wada dilaacaya gurxanka iyo qeylada naarta ka baxaya. Ina aladiina, kuwa, sabaqad ay u horumartay, lahum ayaga, mina annaga xagga yaga, alxusnaa, tii wanaagga badnayd, waa sacaado, kuwa Ilaahay sacaado hor ugu qoray, ulaa'ika, kuwaasi, canhaa, naartaa jahaname xaggeeda, mubcaduuna, kuwii laga fogeynayay wey. Ilahay haynaga fogeeyo. Laa yasmacuuna, maba maqlayaan, xasiisaha, sanqadheeda ma maqlayaan, iska daa inay galaane, kuwaasna way dhaga tirtayba. Kuwana laa yasmacuuna, ma maqlaan, xasiisahaa, sanqadheeda. Wahum ayagu xaggay joogaan talo haddii jahaname laga fogeeyey? Wahum ayagu fii maa kii dhexdiisa ishtahat ay doontay anfusuhum, nafahoodu, khaaliduuna, kuwii ku waari wey. Waxay naftoodu doonaysay jannay ku jiraan, jannadaana waxaa ugu dhex sugan wax kastoo ay naftoodu doonayso, wayna ku waarayaanoo weligood ka bixi maayaan. Laa yaxzunuhum, ma murugo geliyo kuwaa Ilaahay doortay, laa yaxzunuhum, ma murugo geliyo, alfazacu, argagaxi, alakbaru, weyniga badnaa, fazaca weyniga, argagaxa weyniga badani ma murugo geliyo. Waa maalinkaa qiyaame. Culimadu waxay idhahdeen waa marka loo kala qaybsamo naar iyo janno, ee dadka qaarna janno loo xukumo, qaarna naar loo xukumo. Wa tatalaqaahum, waxaa istiqbaasha, waxaa istiqbaalaysa, almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa istiqbaalaysa oo soo dhoweynaysa, qaa'iliina, iyagoo malaa'igtu leh, haadaa kani yowmukum, maalinkiinii weeye, Alladii kaasoo kuntuma ahaydeen tuucaduuna kuwa loo yabooho. Waa maalintii laydin yaboohi jiray ee qur-aanku idinka sheekayn jiray ee laydin tilmaamay inaa Ilaahay la kulmaysaan oo laydinku abaalmarinayo camalkii wanaagsanaa ee samaysay. Saasaa loo soo dhaweynaya. Aayaadkan faa'iidooyinka iyo daraasaad hidaayaadka aynu ka qaadanayna waxaa ka mid ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay qaryad kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu halaagay oo baabi'iyey inaanay nolosha usoo laabanaynin, inay mamnuuc tahay in jaanis dambe la siiyo oo nolosha dib loogu soo celiyo oo ay nolol dambeba arkaan ilaa qiyaamuhu la gaadho mooyaane. Qiyaamaha marka la gaadho ee sadigii Yajuuj iyo Majuuj uu la furo ee haddii buu ku samey waqtaraba alwacdu alxaqu, wacdigii xaqa ahaa yaboohiisii uu soo dhowaado, xilligaa isaga ah marka la gaadho dee qiyaama dhaco, markaasaa dib loo soo noolaynaya. Inta ka horeysa baaquun kamaa hum, siday yihiin bay ahaanaya. Ayib, waxaa laga qaadanayaa daraasaadka ka mid ah qirashada gaaladu ay qiranayaan ee ictiraafayaan marka qiyaamuhu ku dhaco ee ay xaqiiqada indhaha saaraan, markaas ay ictiraafayaan inay kaflad ku sugnaayeen, inay dhaalimiin ahaayeen, inay xaqa baalmarsanaayeen, inay lunsanaayeen, inay hadda wax arkeen oo wax maqleen, in dib loo celiyey ay dalbana. Marka taasina dee socon mayso oo ka shaqayn mayso. Markaasay calaacalayaan: yaa weylana qad kunna fii gaflati min hada bal kunna aalimiin. Waxay aayaduhu caddeeyeen gaaladaas mushrikiinta ah iyo wixii Ilaahay sokadii ay caabudayeenba inay naarta jahanaba xaaba u yihiin. Marka halkaas dee dadka mushrikiinta ee Ilaahay khayrka caabudaa waa dhowr nooc. Qaar waxay caabudaan dhagxan iyo sanamyo iyo waxyaaba noocaasoo jamaadaada. Qaarna waxay caabudaan makhluuqaad kale oo nool nool ayay caabudaan. Kuwaa markaa dadka nool aan jamaadaadka ahayn ee la caabuday ayaa laba u qaybsamaa: wax iyagu dadka ugu yeedhay inay caabudaan oo ilaahya ka dhigtaan, ama ka raalli ahaa in la caabudo ka raalli ahaa, iyo waxaan raalli ka ahayn, manay farin, nacaabudana may odhan, raallina kamay ahayn, sida Ciise iyo Cusayr iyo malaa'igta iyo awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadka dhintay ee qabuurahooda ku jira ee la tuugayo ee la baryayo ee qabuurahooda lagu dawaafayo ee wax la weydiisanayo. Waxaa laga dee ma oga, icaabudana ma odhan, ibaryana ma odhan, waxay weydiistana ma odhan. Saddexdaa qaybood marka ayaa loo qaadaa. Kuwan gaalada ee kuwan la caabuday iyagoo in la caabuda ka raalliya, sida Fircoon oo kale, ile isaga maa lakum min ilaahin hayri, wixii la halmaalay ee ilaahnimo sheegtay ama inta ilaah laga dhigtay oo la caabuday raalli ku ahaa, kaa ishkaal male inay janna inay naarta gelayaan, oo kuwa iyo isaga iyo wixii caabudayaba naarta isla gelayaan. Jamaadaadkuna iyana ishkaal ma laho, sanamyadiina waa naartaa la gelinayaa, kuwii sanamyada caabudayay iyo sanamyadoodiiba naartaa la wada gelinaya. Oo ilaan sanamyadani waa iska wax jamaadaada oo waa dhagxan oo waa qoryo oo dhoobay ka samaysan yihiin oo waxa wax dembiya iyagu may geline, dadkan baa ku qaldamay. Iyaga maxaa lagu maagay? Iyaga gelinta naarta la gelinayaa min baab alciqaab ma aha, ciqaabid la ciqaabayo iyaga la ciqaabaya maaha. Naarta sideedaba waxyaabaha lagu shida waxaa ka mid a waquuduha annaasu waalxijaara, dhagxan baa ka mid ah. Markaa dhagxantaa naarta lagu shidaya ayay ka mid noqonayaan. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye waa ceebayn la ceebaynayo iyo bahdilin la bahdilayo kuwii caabudayey, oo marka isaga sanamkiisiiba inta la isku soo xidho naarta lagu wada tuuro, dee markaas waxa weeye waxaa usii way usii dhammaanaysaa muruge iyo walbahaar kale ay sii gelinaysaa, waa ciqaabkaa lagu siyaadinaya. Labadaas ishkaal ma laha inay naarta gelayaan la gelayaan ciddii caabudaysa. Ciddii saalixiin ahayd ee Nabiyullaahi Ciise iyo Cusayr iyo malaa'igta iyo awliyada Ilaahay ee saalixiinta ah ee beri hore dhintay ee haddana dad ay daba socdaan qabuurahoodii dawaafayaan, ila waa isku mid. Ninkii Ciise caabudaya, ninkii sheekh caabudaya waa isku mid.
Haddaad barido oo sheekh aad dhal weydiisato ama roob weydiisato ama caafimaad weydiisato ama baadi inuu soo celiyo aad weydiisato, sida Ciise kaa nasraaniga ah ee Ciise u caabudaya unbaad adna u caabudaysaa. Nafsa shay, wax idin dhexeeyaa ma jirto. Saas wey, wax kasta oo Ilaahay keligii awoodo addoon ma weydiisan kartid. Adigii addoonkan Ilahay waa u simantihiin. Addoonkaa dhintayna inaad u ducayso kugu leeyahy, isaga inaad u ducayso ayuu kugu leeyahay. Ayib, kuwa saalixiintee noocaasa iyaguna ma xasabu jahannama? Maya, xasabu jahannama maaha. Oo halkan sidee bay uga baxayaan? Horta sabab nuzuul baaba jiro aayadda oo nabigu calayhi salaatu wasalaam intaa hore markay soo degtay, ina aladiina inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannam antum laha waariduun, ayaa Quraysh baa waxoogaa arrintan ka yara welwashay, iyagoo yara welwalsan oo yara murugaysan oo leh, war ninkii Maxamed maanta wuxuu yidhi idinka iyo sanamyadiinuba naartaad ku arooreysaan, oo hawshaa hadal haya, ayaa nin Ibnu Zabcari la yidhaahda ayaa u yimi. Markaasay u sheegeen. Markaasuu yihi, walle waan ka gar helay maanta Maxamed, ii geeye maanta Maxamed, doodii waan ku jabiyaha, ii geeye. Wuu u yimi. Markaasuu yihi, Maxamedow, ma adigaasaa yidhi? Markaasuu yidhi, haa. Markaasuu yihi, oo sow ma lihid Ciise waa cabdun saalix, oo Cuseyr waa cabdun saalix, oo malaa'igtu waa cibaadun saalixuun, soo saa ma lihid? Oo iyaguna maxasabu jahannama? Markaasay aayadda qaybtan dambe soo degtay, ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun, mubcaduun, kuwaasna waa waariduun, kuwa laakiin sabaqat lahum mina alxusna mubcaduun, waa la kala saaray. Aayaddaasaa u bayaan sabab nuzuulka, xadiidkuna waa saxiix. Culimadu waxay kaloo kaga jawaabeen, marka horeba addoommaha saalixiinta ahi meeshan ma soo gelayaan, oo saanay u soo gelaynin dee waxaa la isticmaalay ma inakum wamaa tacbuduun. Maaduna waxay ku dhacdaa ligayr alcaaqil, maaduna liayr wixii aan caaqil ahayn bay ku dhacdaayo, sanamadii iyo dhagxantii bay ku dhacaysaa. Maadani dad kuba dhici maysaba, markaa kumaba jiraanba, halkaa ma soo gelayaanba. Jawaab saddexaad waxaa la yidhi, aayaddu waxay la hadlayso lala khitaabayay wuxuu ahaa Quraysh. Quraysh baa la lahaa, Qurayshay, idinkayo waxaad caabudaanba naarta ayaad ku arooreysaan. Quraysh maxaa caabudi jirtay de? Quraysh ma Ciise caabudi jirtay? Quraysh ma malaa'ig bay caabudi jirtay? Maya. Marka intaasoo jawaaboodba waa laga bixiyey. Allah wuxuu yihi subxaanahu, xaraamun, mid ka mamnuuca weeye, calaa qaryatin, qaryad korkeed, qaryadaasoo ahlaknahaa aanu halaagnay, annahum ayagu, maxaa ka mamnuuca? Mubtadiha muakhara weeye, halka masdarka laga dhalaalinaya. Annahum ayagu laa yarjicuun, ay cadamu rujuucihim, soo laabasho la'aan baa ka mamnuuca. Annahum ay rujuucuhum wey. Laada marka waxaynu ka dhignay zaa'idaynu ka dhignay. Laada haddaynu silo ka dhigno ayaa saa loo macnaynayaa, oo macnuhu muxuu noqonayaa? Waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha anahum laa yarjicuun, ay kownuhum yurjacuun. Waxaa xaaraan ka ah qaryad aanu halaagnay inay dib u soo noolaadaan ilaa qiyaame laga gaadho. Kaasi waa macne. Macno kale wuxuu noqonayaa, wa xaraamun, waxaa xaaraan ka ah, calaa qaryatin, qaryad, ahlaknaaha aanu halaagnay, annahum ayagu laa yarjicuuna ilayna, inay noo soo noqon waayaan oo aakhare noogu iman waayaanoo in la xisaabin waayo, taasaa ka mamnuuca. Labada macnoba waa sax. Marka aakhare ilaa laga gaadha in adduunyada loo soo nooleeyo jaanis dambe la siiyaana waa ka mamnuuc. Markii la halaagay kadib Ilaahay inay u soo noqon waayaan oo aakhare iman waayaan oo la xisaabin waayaana iyana waa ka mamnuuc. Marka labada macnoba waa sax. Annahum laa yarjicuun xataa idaa futixat, marka la furo, yajuuju wamajuuju, ay sadu yajuuja wamajuuj, mudaaf qadar halkaa, wamaa yali lmudaafa yaati khalafa canhu fi licraabi ida ma xudifa. Yajuuju wamajuuju, ay sadu yajuuja wamajuuj, majuuj, yajuuj iyo wamajuuj, labadaa qabiilo sadigoodii marka la furo, walxaal hum ayagoo min kulli xadabin, meel kasta oo sarraysa, yansiluuna ka soo daadanaya, oo waqtaraba uu soo dhowaado alwacdu yaboohi alxaqu xaqa ahaa. Intani markay dhacdo, faidaa hiya shaakhisa. Jawaabka waa kan marka idaada hore jawaabkeeda, faidaa hiya, mise waaba iyadoy qisadu arrintu tahay, arrintu ay tahay shaakhisatun tii taagan, absaaru aladiina kuwii aragyadooda kafaruu gaaloobay waa istaagayaan marka qiyaamo dhaco wey, yaa weylanaa, argagax darteed, Madaxay taagayaan, indhahay furayaan, limiqsan maayaan, yacni walbahaarka haysta. Yaa weylana ee yaa halaakana, halaagga iyaga iyo kaale wey. Qad kunnaa waxaanu ahayn fii kaflatin, kaflad kuwa kaga sugan, min haada maalinkan, bale kunnaa waxaanu ahayn daalimiina, dulmiilayaal baanu ahayn. Markaasaa lagu odhanayaa inakum idinka iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaanba, inakum idinka iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan min duuni illaahi alla sokadii, xasabu jahannama, jahannama xaabadeeda ayaa tihiin. Antum idinku lahaa jahanamadaas waariduuna kuwii ku waarayaad tihiin. Low kaana hadday ahaan lahaayeen haaulaai kuxaasaad caabudayseen aalihatan ilaahyo, maa waraduuha jahanamo kumay soo arooreen, laha iyadaad waariduuna ku soo arooreysaan wey, wuruud ku soo aroor wey. Low kaana hadduu ahaan lahaa haaulaai aalihatan hadday ahaan lahayn, maa waraduuha jahanamo kumay soo arooreen. Wa kullun mid la arko oo kii la caabuday kii wax caabuday fiiha jahanamada dhexda khaaliduuna kuwii ku waari wey. Lahum waxaa u sugnaaday fiiha naarta dhexdeeda zafiirun, yacni hiinraag ay hiinraagayaan. Wahum ayagu fiiha dhexdeeda laa yasmacuuna waxba maqli maayaan. Fahum laa yandiquuna, meel kale ku arki doona, hadli maayaan, maqli maayaan. Oo inagii soo jamcino in mararka qaar hadalka laga xidhayo, in mararka qaar loo furayo. Ina aladiina kuwa sabaqat ay uga horumartay lahum ayaga minaa annaga xagga iyaga alxusna tii wanaagga badneed, waa sacaadadii, ulaa'ika kuwaasi canhaa naarta xaggeeda mabcaduuna kuwii laga fogeynayo wey. Laa yasmacuuna ma maqlayaan, xasiisaha sanqadheeda ma maqlayaan. Wahum ayaguna fii mashtahat waxay doontay dhexdiisa anfusuhum nafahoodu ay khaaliduuna ku waarayaan. Laa yaxsunuhum ma murugo geliyo alfasacu argagaxa alakbaru weyniga badnaa. Watatalaqaahum waxaa soo dhoweyso istiqbaasha almalaa'ikatu malaa'igta ayaa istiqbaasha, qaa'ilatan iyadoo leh haadaa kani, ama qaa'iliin iyagoo leh haadaa kani yowmukum maalinkiini weeye, aladii kaasoo kuntum ma ahaydeen tuucaduuna kuwa loo yabooho. Yowma nadwi samaa, wadkur sheeg ummadda uga waran yowma maalinka nadwi aanu duubayno asamaaa cirka, ka dayi dayan duubid oo ka dayi sijilli saxiifadda ama warqadda duubiddeeda oo kale ah, lilkutubi cala almaktuubi waxa lagu qoray lagu duubo. Kamaa bada'na nuciidu waanu soo celinaynaa, nuciidu waanu soo celinaynaa makhluuqaadka icaadatan soo celin oo kamaa bada'naa ka bad'ina bilowgayagii la mid ah, awala khalqin abuurkii u horreeyey aanu bilownay, nuciiduhu waanu soo celinaynaa. Wacadan wacadnaa waanu yaboohnay, wacdan yaboohid baanu yaboohnay, wacdiga yaboohaasoo calaynaa dushayada ah, annagu aanu isa saaray. Innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn faaciliina, waxaanu ahaanay faaciliin, kuwii samaynaya ee fulinaya wacdigaas ayaanu nahay. Allah ayaa alla yidhi subxaana. Walaqad katabnaa, wala wallaahi qad katabnaa waxaa dhaba inaanu ku qoray fi zabuuri kutubta min bacdi dikri lowxulmaxfuudka dabadii waxaanu ku qoray ana alarda dhulkan yarihuhaa waxaa dhaxlaya cibaadiya addoommahayga ayaa dhaxlaya alsaalixuuna ee susuban, addoommahayga susuban ayaa cidhibta dambe yeelanaya dhulkaa dhaxlaya. Ina fii haada kan waxaa ku sugan, qur'aankana laga hadlay, ina fii haada kan waxaa ku filan, waxaa ku sugan la balaagan gaadhsiin kaafiya, gaadhsiin dadka risaalada la gaadhsiiyo, caddayn dadka wax loo caddeeyo oo ku filan ayaa qur-aankan ku dhex jirta. Yayse ugu sugan tahay liqowmin qolo caabidiin ilaahay caabudaya. Ciddii ilaahay caabudaysaa qur-aankani waanin iyo wax caddayn ugu filan, macnu waa saas. Ciddii kale laakiin dee waa ka faa'iidaysan mayso. Wamaa arsalnaaka ma aanaan ku dirin nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam ilaa raxmatan naxariis inaad u tahay mooyaane lilcaalamiina uunkoo dhan inaad naxariis u tahay mooyaane maanaan ku dirin. Qul waxaad tidhaahdaa inamaa yuuxaa waxaa uun la ii waxyooday ilaya aniga annamaa ilaahukum ilaahiinu ilaahun ilaah weeye waaxidun mid ah, taasun baaba la ii waxyooday. Ee fahal antum idinku ma tihiin muslimuun kuwa hoggaansamaya ma tihiin? Fain tawallow hadday jeestaan faqul waxaad tidhaahdaa aadantukum waa idin ogeysiiyey xaqii iyo risaaladii waa idin gaadhsiiyey calaa sawaa'in sinaansho xaalaynu ku dul sugannahay aniga iyo idinkuba isku si baynu wax u ognahay weeye oo xaqii aynu xaqii inoogu caddaaday.
Wain adrii, ma ogi, aqariibun ma dhow yahay, am baciidun mise waa fog yahay, maa tuucaduuna waxa laydin yaboohayo, aakhare iyo qiyaamahan laydin yaboohaya ma dhow yahay oo mayna haya mise waa dheer yahay, ma ogi. Maa tuucaduun. Inahu alle yaclamu waa og yahay aljahra dhawaqa min alqowli, hadal xaggiis, hadalka ka mid ah ama hadalka xaaluu ka mid yahay. Wayaclamu waa og yahay maa taktumuun, waxaad qarsanaysaan ee siraysanaysaanna waa ogyahay, waxaad qarinaysaanna waa ogyahay, waxaad la dhawaaqdaanna waa ogyahay. Wain adrii, ma ogi, lacalahu laga yaabee ta'khiirkaas iyo dibdhigiddaa laydinka dibdhigay cadaabku fitnatun, imtixaan inuu yahay, lakum idinka laydin imtixaamayo, iyo wamataacun raaxayn laydin raaxaynayo, ilaa xiinin, waqti ilaa laga gaadho, kaasaa laga yaabaa. Qul waxaad tidhaahdaa: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, uxkum kala saar, bilxaqi xaq nagu kala saar, annaga iyo qolada nagu kala xukun oo nagu kala saar bilxaqi xaq. Wa rabbunaa rabbigayo alraxmaanu ee raxmaanka ah ayaa almustacaanu ka loo kaalmaysta ah calaa maa tasifuuna, waxaad ku hadlaysaan, waxaad sheegaysaa. Ilaahay oo la shariik yeelo, Ilaahay oo ilmo loo yeelo oo ilmo lagu tilmaamo, rusushiisa oo la beeniyo, waxaad ku hadlaysaan Ilaahay baa laga kaalmaystaayo laga hoosgalaa weyn. Allah subxaana wa tacaala aayaadku waxay caddaynayaan Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamuhu markuu dhaco madaahirta dhacaysa waxaa ka mid ah cirkan inaga sarreeya Ilaahay subxaana wa tacaala waa duubayaa. Waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinih, Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa midigta abaa Ilaahay ku duubaya. Sida uu u duubitaankaasi u dhacayo ayaa halkan aayaddan inoo iftiiminaysaa. Waagii hore hadda kutubta waa saasaa la isugu laabaayo, warqadda saasaa la isugu laabaa ama envelope waxbaa la geliyaa. Waagii hore warqadda marka wax lagu qoro saasaa loo gerangerin jiray, saasaa loo laabi jiray, dacalka inta laga soo saa loo laabi jiray. Markaas Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala samadan waxaa loo laabayaa sida xaashida loo garaangeliyo loo laabo. Waa si suuro dhaweynahoo qofku uu ku fahma adduunyada marka la kharaabinayo, dee waa la laablaabaya oo shareeca laga faydaya ilaa aakhiri. Saasaa wax u dhacaya. Waxay kaloo aayaadku caddeeyeen bad'iga iyo isa soo noolaynta dambe iyo soo celinta dadka dib loo soo noolaynayaa inay la mid tahay uun abuuriddii la abuuray. Oo waayahay waxaynu ognahay abuuriddii la abuuray dadka waxbaa laga abuuray, makhluuqa waxbaa laga abuuray. Soo noolaynta lasoo noolaynayana waxbaa laga soo noolaynayaayo, qof walba waxaa laga soo noolaynaya oo jidhkiisa uu ka bilaabanayaa laftaa yaree ugu dambaysay ee dibyarada ah ayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sideebay markaa ka dhigan tahay sidaanu bilowgooda u bilownay si lamida ayaa loo soo noolaynaya, bimacnaa xagga awoodda alla weeye. Sidii awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala ay ugu tacalluqday bad'iga ayuunbay ugu tacalluqaysaa icaadada. Waa saas saanu u samayn markii horeba u samaynay si lamid un baa loo soo noolaynaya. Yacni xagga Ilahay awooddiisa marka la eego kama duwana wey. Waxaa kaloo aayaadku caddeeyeen nabiga Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay raxma, raxmatan lilcaalamiin, waa naxariis uunkao dhan buu naxariis u yahay. Oo dee dadka muuminiinta ee raacay ee rumeeyey ee jidkiisii haya naxariis buu yahay. Waxaasoo khayra isagaa u keenay, diintaa macaana aynu ku dhaqmino isagaa inoo keenay, naxariistaasuu inoogu yahay. Adduun iyo aakhiraba inaynu badbaadno oo janno hello isagaa sabab inoogu ah. Gaalkii beeniyey ile caalamku ka mid yahay see buu naxariis ugu yahay? Culimadu loo jawaabeed bay ka bixiyeenoo jawaabta koowaad waxay odhanaysaa wuxuu naxariis ugu yahay ta'khiir alcadaabi canhu. Bar hore haddaan mu'miniintani joogin oo nebiga calayhi salaatu wasalaam cid rumaysay oo raacday joogin, koonka mar horaa la laablaabi lahaa oo la halaagi lahaa oo gaalada cadaabkaa loo soo dedejin lahaa. Markaa dibdhigidda cadaabka laga dibdhigay ayaa naxariisu ah. Jawaab kale oo tan ka fiican waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam waa naxariis Ilaahay caalamka keenay oo caalamka Ilaahay u diyaariyey o u tawfiiriyey. Dadkii markaa labay u qaybsamayaan, waa naxariis caalamka o dhan loogu talagalay, saasuu yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkii labay u qaybsamayaan, qof naxariistii ka faa'iidaystay iyo qof ka faa'iidaysan waayey. Culimadu waxay ku mithaaliyaan waa sidii il durdura oo biyo ah oo burqanaysa oo aan dadku kala xigin, qof walba u furan. Dadkii laakiin waxay u qaybsameen mid u yimi oo ka cabay oo ka dhaansaday oo xoolihii ka waraabsaday oo beerta ku waraabsaday oo ka dhergay, Iyo mid isagii u iman waayey oo iska diiday oo meelaha ku baktay, haraad ku baktiyey isagoo og. Marka waxay yidhaahdeen, haddee kaa u iman waayey ishani il fiican oo durduraysa inay tahay waxbay u dhimaysaa? Maya, u dhimi mayso. Ishani waa il durduraysa oo biyo fiican leh oo laga faa'iidaystay. Sifadaa ay leedahay markaas ka saari mayso kii u iman waayey, kaa u iman waayey ka faa'iidaysan waayey, dee isagaa u iman waayey ka faa'iidaysan waayey, laakiin ishu waa ishi. Sidaas si lamida nebigu calayhi salaatu wasalaam waa raxmaddii, waa naxariistii, koonkao dhan baa Ilaahay usoo diray. Qof kastaa naxariistaasi u furan tahay, laakiin qofkii diida waa sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam, kullu ummaddeedoo dhan jannaday gelaysaa ilaa man abaa. Saasoo kale wey. Allah wuxuu yihi subxaana: yowma natwi asamaaa, wadkur sheeg, yowma maalinka natwi aanu duubayno, asamaaa samada aanu duubayno, dayan duubid, duubistaasoo ka dayi sijilli. Sijilligu waa saxiifadda wey. Ka dayi sijilli, saxiifadda duubisteedo. Markaa waa masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi. Sijilli, saxiifadda ama warqadda duubisteedoo kale ah, lilkutubi lilmaktuubi, wixii lagu qoray lagu duubo, marka la qoro saas loogu duubo. Kamaa bada'na, ay nuciidu waanu soo celinaynaa, alkhalqa makhluuqaadka waanu soo celinaynaa, dib baan usoo noolaynaynaa, icaadatan soo noolayn, taasoo kamaa bada'naa ay ka bad'ina, maadaa masdariye ah, ka bad'ina bilaabistayadii la mid ah, awala khalqin abuurkii u horreeyey aanu bilownay, nuciiduhu waa soo celinaa. Marka ficilkaa hore aynu maxduufkaabaa kani fasiraya. Wacadnaa waanu ballan qaadnay arrinkaa, wacdan ballanqaadid kaasoo calaynaa korka yaga ahaaday, calaynaa injaazuhu dushayada ay tahay injaazuhu fulintiisa. Inaa anagu kunaa waxaanu ahay faaciliina, waxaanu ahaanay faaciliina kuwii samaynay. Wala wallahi qad katabnaa waxaa dhaba fi zabuuri, meeshaa bishaaro weyn baa ku suganoo bishaaradaasi waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkan inay u hadhayaan oo ay dhaxlayaan oo ay caaqibada iyo cidhibta dambe iyo guusha dambe ay yeelanayaan addoommaha Ilaahay ee mu'miniinta ah ee saalixiinta ah. Nebigana waa kaa lagu yidhi: walaqad katabna fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda yarihuha cibaadiya asaalixuun. Muusana waqaala Muusa liqowmihi istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda lilahi yuurisuha man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Adiladay ka mid tahay nasrigu inay dadka muslimiinta ah ee muminiinta ah ee madluumiinta ah inay guushu iyaga ku dambaynayso, haziimada iyo jabka iyo oohintuna ay Yuhuudda ku dambayn doonto. Fi zabuur, wala wallahi qad katabnaa waxaa dhaba fi zabuuri, qad katabnaa inaanu ku qoray baa dhaba fi zabuuri kutubi. Zabuur markaa ashaa jinsiyaho kutubtii oo dhan baa loo jeedaa. Kutubtii Ilaahay soo qoray oo soo dejiyo o dhan waxaa lagu qoray min bacdi dikri, lowxulmaxfuudka dabadii. Lowxulmaxfuudka hore uu sii qoray, kutubta Ilaahay soo dejiyo o dhan waa lagu qoray. Maxaa lagu qoray? Ana alarda dhulka yarihuhaa waxaa dhexlaya oo u dambaynaya cibaadiya addoommahayga asaalixuuna saalixiinta ah ayaa dalbaya oo ka saaraya gaalada oo u hadhaya wey. Inna fii haada qur'aankan waxaa ku sugan la balaaqan gaadhsiin dhammaystiran, gaadhsiin dadka ku filan oo xaqa la gaadhsiiyo iyo caddayn xaqa la caddeeyo oo kaafiya ayaa qur-aanka ku dhex sugan. Yayse ugu sugan tahay liqowmin caabidiin. Wamaa arsalnaaka maanaan ku dirin ilaa raxmatan naxariis inaad u tahay mooyaane lilcaalamiina caalamkoo dhan. Qul waxaad tidhahdaa, halka kan waxaa ku jirta hidaayaadka iyo duruusta ahmiyat tawxiid, tawxiidku meeshuu diinta kaga jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala keligii in la caabudo oo keligii cibaadada loo badhax tiro oo laa ilaaha ila Allah qofku uu ka run sheego ahmiyadday leedahay. Aayadda macnaheedu waxa weeye waxa keliya ee la ii waxyoodayba waa tawxiid. Tacbiirka noocan oo kalea waxaa la yidhaahdaa, yacni waxa loo waxyooday nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa ugu muhiimsan ee ugu weyn waa tawxiidka. Waxa kale ee ka soo hadhay ee nebiga loo waxyoodayna tawxiidkaasay u adeegayaan. Qur-aanka nebiga loo waxyooday, sunnada nebiga tawxiid keliya ka hadli mayso. Tawxiid bay ka hadlaysaa, qaar baa qisasa, qaar baa akhbaara, qaar baa ila akhir wacdiya waciida, qaar baa ila akhiri waxaasoo dhan ba, qaar baa maaragta aadaab iyo akhlaaq iyo axkaam baa yaa ku jirta. Laakiin aayaddu marka inamaa yuuxaa ilaya anamaa ilaahu xasri weeye. Inama waxa la ii waxyooday keliyihiba waa tawxiid, annahu laa ilaaha kaasaa la ii waxyooday, anamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Macnuhu waxa weye tawxiidkaa lafdhabar u ah. Qofkii tawxiid ka ciirana diintiisi o dhan baa dumaysa. Qul waxaad tidhahdaa inamaa yuuxaa ilaya waxaa la ii waxyooday uun aniga Annamaa ilaahukum ilaahiinu ilaahun, ilaah inuu yahay waaxidun mid ah, taasaa lay waxyooday. Ee fahal antum ma tihiin idinku muslimuuna kuwii hogaansamaya ma tihin oo arrintaa qaadanaya? Fain tawallow hadday jeestaan, faqul waxaad tidhahdaa aadantukum idin ogeysiiyey xaqi iyo tawxiidkii, anigu idin ogeysiyaahdo sinaan aynu xaal aynu ku wada simannahayo si siman aynu u wada ognahay. Wain adri anigu ma ogi aqariibun mid dhow miyaa am baciidun mise waa mid fog maa tuucaduuna waxa la idin yaboohaya. Inahu arrinku wuxuu inahu alle yaclamu waa ogyahay aljahra dhawaqa waxa lala dhawaaqo min alqowli hadalka xaal uu ka mid yahay. Wayaclamu waa ogyahay maa taktumuuna waxaad qarsanaysaanna waa ogyahay. Wain adri anigu ma ogi lacalahu waxaa laga yaabaa wuxuu mudan yahay taakhiirkaasi wuxuu mudan yahay fitnatun imtixaan inuu yahay lakum idinka la idin imtixaamayo, bal waxaad samaysaan iyo waxaad fashaan taakhiirka cadaabka laydinka taakhiiriyo, iyo wamataacun raaxayn ilaa xiinin waqti intii laga gaadho laydin raaxaynayo. Qul waxaad tidhahdaa rabbi yaa rabbi rabbigayow uxkum kala saar aniga iyo dadkan gaaladan bilxaqi xaqna u kala saar. Wa rabbunaa rabbigayo alraxmaanu ee raxmaanka ah ayaa almustacaanu ka laga loo kaalmaysta ah calaa maa tasifuuna waxaad tilmaamaysaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka.